Shir jaraa'id oo maanta magaalada Muqdisho uu ku qabtay agaasimaha TV-ga koonfurtii bartamaha Soomaaliya ee Bulsha TV, Yaasiin Maxamed Cali Yaasiin Feetin, ayaa uga warbixiyey dhacdo uu si qaldan u isticmaalay nin magaciisa lagu sheegay Cabdiraxmaan Daahir Maxamuud, kaasi oo kasoo jeeda Soomaaliya. Agaasimaha TV-ga Bulsho qaybta koonfurtii bartamaha Soomaaliya, Yaasiin Feetin, ayaa raaligelin ka bixiyey warabraha bulshada loo isticmaalay si qaldana loogu isticmaalay loogada TV-ga Bulsho. Waxa uu sheegay in uu aada ugu raaligelinayo musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo sidoo kale dhammaan qeybaha kala duwan ee xisbiga oo dhan.
Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay maanta dhacdo shalay ka dhacday magaalada Muqdisho oo uu soo maleegay nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Daahir oo ka soo jeeda magaalada Hargeysa, ayaa wuxuu sameeyey inuu dad dhowr qof ah uu ka soo ururiyey magaalada Muqdisho, islamarkaana isugu keenay meel, iyadoo uu yeedhay mid ka mida kaameramanada ee telefishinka Bulsho International xafiiskiisa Muqdisho, islamarkaana uu kaameramaankii iyo loogadii halkaas ay filin uu ku duubay. Arrintaas kadib filinkii wuxuu ku, sida la sheegay, wuxuu ku faafiyey social mediaha. Waxaanu arrintaa ka cudur daaraynaa, islamarkaana raaligelin ballaadhan ka bixinaynaa, una sheegaynaa in arrintaasi ay tahay la geliyey loogadayada loo isticmaalay iyo kaameramaankayaga mid runtii aanu aada uga xunnahay, raaligelina aanu ballaadhanna aanu ka bixinayno, anoo ku hadlaya magaca telefishinka Bulsha TV, gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha, xafiiskiisa magaalada Muqdisho agaasimaheedii. Waxaan raaligelin ballaaran ka bixinaynaa in aanu runtii raaligelino xisbiga Wadani oo hogaamiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Bartamaha Soomaaliya ee Bulsha TV ayaa sidoo kale ka hadlaya ujeedka uu isticmaalay Cabdiraxmaan Daahir Maxamuud oo kasoo jeeda Somaliland. Waxa uu sheegay agaasimaha in ninkaasi uu isku soo aruuriyey dad masaakiin ah, islamarkaana uu lacag siiyey si ay uga been abuurtaan taageero beenana ugu muujiyaan musharax xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro.
Dad masaakiina intuu soo ururiyey oo runtii dhowr qof oo reer Muqdisho intuu magaalada Muqdisho kasoo ururiyey ayuu wuxuu yidhi: "Waxaad samaysaan, Cabdiraxmaan Ciro ayaan taageersannahay iidhaha," islamarkaana muuqaal ahaan uu ka duubay been sal iyo raatoonna aan lahayn. Sida aan dareemayana dee annagu haddaan bulsho ahaana xafiiska magaalada Muqdisho mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aanu leenahay waa arrin wax magarata soo maleegtay, dad buuna isticmaalay ninkaasi. Waxa keliya oo kaamarada iyo loogada annagu haddaan ka hadlano TV-ga lagama sii dayn Bulsha TV, laakiin loogadii iyo muuqaalkiiba wuxuu isticmaalay baraha bulshada, taasoo marka dadkii runtii xisbiga taageersanaa iyo musharaxa ay markaasi ka arkeen loogadii Bulsha TV. Arrinkaas ayaan anagu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba raaligelin ka bixinanaa. Ummadda reer Somaliland aanu leenahay ka feejignaada dadka shirqoolada yaryar ee iska easyga ka dhigaya meelaha runtii dee aan deegaan Somaliland ba ahayne. Waana ka xunahay magaalada Muqdisho inuu ninkaasi runtii dee kamaanaan filaynba, waana arrin yaroo iska runtii miinara aan laguna dhaawacayn xisbigaas Wadani. Xisbiga Wadani annaga xisbiyadu way noo sameyn yihiin, TV-guna runtii dee waa TV dadka af Soomaaliga ku hadla, bulshada Soomaaliyeed u shaqeeya.
Liibaan Maxamuud Sheekh, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.